Maraykanka ayaa sheegay in 17 askari oo ka mid ah ciidamadiisa lagu dilay dagaalka u dhexeeya Tehraan iyo Washington, iyadoo 10kii maalmood u dambeeyey uu socday weerar laisku beegsanayey. Ugu yaraan 17 askari oo Maraykan ah ayaa lagu dilay colaad sii xoogeysanaysa oo u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo labada dhinac ay sii wadaan weeraro iyo jawaabo militari oo sare u qaadaya xiisadda Bariga Dhexe. Khasaaraha ciidamada Maraykanka ayaa yimid kadib weeraro lagu qaaday saldhigyo iyo goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Maraykanka ee gobolka. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegtay in qaar ka mid ah weerarada lagu adeegsanayay gantaale iyo diyaarado aan duuliye lahayn, iyagoo ku eedeeyey Iiraan iyo kooxaha ay taageertay inay ka dambeeyeen. Weeraradii ugu dambeeyey ayaa sababay dhimashada askar Maraykan ah oo ku sugnaa Bariga Dhexe, taasoo keentay in Washington ay qaado tallaabooyin militari oo cusub oo ka dhan ah bartilmaameedyo ku yaala Iiraan. Militariga Maraykanka ayaa sheegay in duqeymaha uu qaaday ay beegsanayaan xarumo la xidhiidha awoodaha gantaalada, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo xarumaha ciidan ee Iiraan, isagoo sheegay in ujeedadu ay tahay in la wiiqo awoodda weerarada lagu hayo ciidamada Maraykanka iyo xulafadiisa. Dhanka kale, Iiraan ayaa sheegtay inay ka jawaabayso weerarada Maraykanka iyadoo adeegsanaysa gantaalo iyo diyaarado aan duuliye lahayn oo ay ku beegsanayso saldhigyada Maraykanka iyo danaha ay ku leeyihiin gobolka. Xiisadda labada dal ayaa sii xoogeysanaysa iyadoo ay jiraan walaacyo laga qabo in dagaalku ku fido dalalka kale ee Bariga Dhexe. Gobolka ayaa hore ay uga jirtay xaalad amni oo adag, iyadoo ay ku yaalaan saldhigyo badan oo Maraykan ah iyo marinada muhiimka ee ganacsiga iyo dhoofinta shidaalka. Khubarada amniga ayaa sheegaya in haddii weerarada iyo jawaabaha militari ay sii socdaan, ay saameyn ku yeelan karaan xasiloonida gobolka, dhaqaalaha caalamka iyo qiimaha tamarta. Dowlado badan ayaa ugu baaqay labada dhinac inay yareeyaan xiisadda, iyagoo ka digaya iska hor imaad ballaadhan oo sababi kara khasaare badan iyo qalalaase ka baxsan xuduudaha labada dal.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.